Murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Cabdiraxmaan Axmed Aadan iyo weliba Yuusuf Siciid Aw Axmed ayaa maanta cududooda taageero waxay ku soo bandhigeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay kumanaan ka mid a taageerayaashoodu isugu yimaadeen. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey salaadiin, madax dhaqameed, waxgarad iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Ummadda iskugu timiyey, dan baynu leenay, dan baynu leenay. Beesha Baha Cumar iyo beesha Reer Aadan, labada nina u sharaxna Hargeysa uga sharaxan, waxa weeye waa inay ku soo baxaan 6da subaxnimo, 6da subaxnimo. 8da saacadood buu ku soo baxay Nacnac berigii hore. Maanta waxaan ku soo saarnay 6 saacadood, 6 saacadood.
Barakaysan Allah ka farxiyo insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa gelinka horeba in la soo saaro oo Ilaahay ummadda u sikhiro oo Ilaahay naga farxiyo oo Ilaahay cadowgeyna jabiyo.
Xafladdeennan aynu si wanaagsan u soo guubaabinay, u soo habaynay, waxaynu ugu talagalnay xildhibaanadeenna ayaynu ugu talagalnay Yuusuf Siciid Aw Axmed iyo Cabdiraxmaan Axmed ayaynu ugu talagalnay. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay haynoo aqbalo.
Haddaanu nahay mas-uuliyiintii degmada Axmed Dhagax, guul iyo gobonnimona u rajaynaynaa hadduu Allaydhaa. Waxaan taageerayaasha mugga iyo miisaan kale ee labada xildhibaan u rajaynaynaa inay maanta 31-ka May ay gaadho, inay codkooda hiil iyo hooba la garab istaagaan.
Maanta waa maalin wanaagsan oo jimcaa ayaynu ku soo hagaagnay. Xalayna roob baa inoo da'ayey. Waxaynu talamallaytal khadarkii Waddani ku helayay codka ee ku soo baxaya madaxweynaha.
Kollay xafladuhu way badan yihiin, laakiin waxaan idiin sheegayaa labadan xildhibaan ee aanu xafladdooda joogno, Xildhibaan Yuusuf Siciid iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan, runtii waxaannu sugaynaa doorashadii horeaan anigu ogaa Xildhibaan Nacnac 12-kiiyo barhkiiba bannaankuu taagnaa, markaasuu lahaa ayaannu ka gaadhnaa. Maanta maadaama Yuusuf Siciid uu sharaxan yahay baarlamaanka iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan, xisbi ahaan waa ragga aanu ku xisaabtamayno inay soo baxaan.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa hawsha aynu wadno inuu Ilaahay u fududeeyo. Hawl culus baynu u diraynaa. Nin waxaynu u diraynaa golaha baarlamaanka, golaha wakiilada, oo ah halka dowladnimada laga hagaajiyo ee ummadaha laga dhiso. Ilaahay ha ka dhiga kii ummadaha dhisa ee Somaliland dhisa.
Xildhibaanadan idinkaa nala soo xulay, idinkaa soo xulay, annaguna xisbina wuu idin sharfay, wuu idinla qaatay. Maanta hawshiinnii baa bilaabmaysaa. Xisbigu tiisii wuu ka soo baxay, jaranjarooyinkaasoo dhan buu ka soo tallaabiyey, carqalado badanoo loo dhigay ayuu soo dhaafiyey, wuu ku dagaalamay. Maanta hawshiinnii baa taalla. Waannu ognahoo si fiican buu reerku abaabulan yahay. Muwaafaqo iyo tawfiiq wanaagsan baa la timaadeen. Tii oo maanta lays ambaraaciyo oo codka inta ugu badan xaafaddu cod wanaagsan baa isdiiwaan geliyey iyo aynaan codina ka baaqan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay labada murashax ee Cabdiraxmaan Axmed Aadan iyo Yuusuf Siciid Aw Axmed, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga jeedinayaa dhammaan taageerayaasheeda ka kala yimi dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka guud ahaan gobolka Maroodi Jeex. Waxaan leeyahay waxaan idinkaga mahad celinaynaa taageeradiinna iyo garab istaaggiinna aad noo samayseen. Waxaannu idin leenahay waad ku mahadsan tihiin garab istaagga. Dardaarankii waynu qabnaa, sidaynu ka wada warqabno baahiyo fara badan baa ka jira xaafaddeenna, oo xashiishkaa xaafadda Tuulan uu ka mid yahay, oo waddanla'aantu ay ka mid tahay, oo caafimaad xumadu ay ka mid tahay, oo dadkii aynu ku aaminnay een cashuurteenna u dhiibnay inay wax kaga qabtaan 8 sannadood intayna soo dul fadhiyeen iyagoo wax allaaliya waxa inoo qabtay aanay jirin, oo iyagoo inaga shaqaystay mooyaane wax allaaliya wax horumar aanay nagu soo kordhin, maanta haddana inagu soo noqday ee sidaa guddoomiyuhu sheegay cod inaga doonaya, miyaynu ka aqbalnaa kuwaa codka inaga doonayaynu soo dhoweynaa?
Dhallinyaradayada, haweenkayaga, odayaashayada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin abaalkaa maalintaa jimcaha noogu soo baxdeen ee cibaadadiinnii aa uga soo u gudan weydeen. Insha Allaahu Ilaahay ha idinka jisaaysiiye, annaguna waxaanu noqon doonnaa qaar sidaasoo kale idinla dareena.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.